Guddida taakuleynta suuqa Waaheen ayaa deeq lacageed oo dhan $135,701 ka gudoomay ururka ganacsatada ee Soomaalida ee Soo Suudaan, kuwaasoo deeqdan lacageed ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo amaba qaadhaanka loo ururinayo ganacsatadii hantidooda ku waayey suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa 1dii bishii Abriil 2022. Deeqdan waxaa guddida ku wareejiyey qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee South Sudan oo uu hogaaminayay ganacsada Siciid.
Lacagaha maanta lagu wareejinayo guddida taakulaynta Waaheen, si gaara oo si ballaadhanna waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii ganacsatadii Soo Suudaan ee bixisay ee hurtay lacagtaasi. Intaa kadib, maanta waxaynu wareejinaynaa dhaqaalahan, waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiye Siciid Jaamac guddida Waaheen, suuqa Waaheen iyo taakulaynta suuqa Waaheen.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada South Sudan ee Soomaaliyeed, waan u mahad celinaya. Maanta dareen gaaray leedahay. Waxaan tagnay xaruntii ay wax ka dhaceen. Aniga si gaaray ii taabatay, aad iyo aad baan u qiirooday. Hadal badan ma odhan karayo, howlo badan ma sidno, laakiin waxaan sidnaa dareen walaalnimo, islaamnimo, ehelnimo. Dadkaygii baanu u nimi, waan la dareennahay. Qofka markay dhibaata ku dhacdo, markaad u timaado iyo markaad urur soo dirto way kala duwan tahay. Maanta waa u nimi, waan la qaybsanaynaa, waxaana wadnaa duco, faataxaan wadnaa, waa u ducaynaynaa. Kuwii wax ka gubteen waxaan leenahay waxba badan idinma keenin, laakiin ducaanu idiin wadnaa. Waxaanu leenahay Ilaahay Cawad khayr qaba Allah idin siiyo. Sidaa ugu samirteen ee ugu qanacdeen qadarka Ilaahay, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan maanta wareejinaynaa qaaraankii aan wadnay oo ah 135,000, 135,701. Lacagtaas oo aanu ka soo ururnay ganacsatada South Sudan ee Soomaaliyeed ee midka ah ee annagana na soo diray.
Gudoomiyaha guddida taakuleynta suuqa Waaheen ayaa u mahadceliyey ganacsatada Soomaalida ee Soo Suudaan ee qaadhaanka soo gaartay walaalahooda maalkooda ku waayey suuqii gubtay ee Waaheen.
Waxaanu maanta ka guddoomaynaa walaalahayo oo nooga yimi South Sudan, ganacsatada ee South Sudan oo guddoomiyahoodii dhinac taagan yahay, lacagta halkaa ku qoran ee 135,701 doolara. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka maaragtay walaalahayaa ee ganacsatada ah iyo shaqaalahaba ee South Sudan, Ilaahay nin walba waxa uu bixiyey inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo, ay noqoto maaragtay maqbuulo Ilaahay uga dhigo jala jalaalahu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay ka shaqaynayaan inuu u barakeeyo. Waa idinka guddoonnay, dadkii loogu talagalayna biidni Illaahi albaari way gaari doontaa. Waana ku ducayseenoo cid walba waxay leedahay suuqii hore suuq ka wanaagsan baa dhismaya. Ilaahay baana dhisaya, tanna Ilaahay baa keenay, ummadda gurmanaysana Ilaahay baa dhaqaajiyey. Wax ka qurux badan oo ka khayr badan baa dhismi doona biidni Illaahi albaari.